Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna warsa daawada meel kasoo dunida aafida ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan deeta, waxaa ka codsanaya daawada muuqaalkan aad leegaraysid barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, aad soo follow garaysid. Maadaama aad follow garayso, meel fog buu muuqaalkan gaarhaya. Sidoo kale ama aad muuqaalka leegaraysidba, sidoo kale barteena YouTube-na ha ilaawin inaad subscribe garaysid. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal, ku mahadsantiin joogitaankiina kamid ahaanshihiina. Codkayga haddii xawi ku jirto waad ka raaligelinaya, saaxiibayaal. Shalay waxbaan soo duubin, waad ka raaligelinayaa. Aduu iska xanuun baa jiray, markaa soo duceeya. Aad baad mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta siyaasadda ayay ka shidnay. Maalmahan siyaasadda dhulka Soomaalida ayaa cirkaas u shareertay. Waxaan wada ogsoonahay in magaransahay baddii maalmihii dhowtay aan badda ku jeesanay, baddii baa la qaadanayaaye, baddii baan difaacaynaaye, baddii baa la bixiyey, waa la iibiyey, way soo noqoto. Haddana waxay ku soo noqotay Puntland. Puntland bay ka shidan tahay. Meel walba waxaa ka socda dagaal civil war ayaa ka jira dhulka Soomaalida oo siyaasada, oo weli badankiisu markaad muddo inuu soo gabagaboobayo. Magaranaysaa horta guud marka koowaad ama haddaynu magaranaysaa guud marno, maanta doorashaa ka dhacaysa, wada ogsoontihiin Puntland, waana la wada socotaa. Doorashadaas waxaa guuleystay madaxweyne Deni oo hore u ahaa madaxweynaha hore ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 5 sano dambe ee magaranaysaa xilkaas dib u hantay. Haddaba tartamayaal fara badan oo waxaa jira la tartamayey iyo waxyaabo fara badan oo laga diiwaangeliyey magaranaysaay doorashada maanta. Waxaa ugu hadalhaynta badnaa maanta waxa weeyaan Asad Diyaano iyo sidoo kale muuqaalka halkan agteeda aad ka aragtaan. Waxa weeyaan nin staffa oo Deni staff u ahaa oo aada u farxay. Ninkaasu farxadiisa lama soo koobi kara. Madaxweynaha sida ugu farxay, waa nin staffa sa lai sheegay, sarkaal oo askariya. Soo noqoshada madaxweynaha waxaanad moodaa inay waxyaaba badan isku ogaayeen siay isugu dhegdhegayaan. Sidoo kale waxaa aada u hadalhayn badan dhalisay Asad Diyaano oo ahaa musharaxiinta ugu cadcad Puntland, horena u ahaa doorashadii hore Puntland ee uu Siciid Deni guuleystan hore u ahaa, maantana ahaa, oo weliba magaranaysaa beelaha dega Sool iyo Sanaag qaar ka mida badankooda ay wateen, dumarkooda hoo badnaadaan, ayaa magaranaysaay ayaa saddex cod buu helay. Saddex cod oo keliya ayaa goobtii kula soo xaadiray. Saddex xildhibaan baa codeeyey, halka uu saddexdii wareegee magaranaysaay doorashada ay socotayba uu ugu cod sarreeyey ninka lagu magacaabo Deni. Markii ugu dambeysana ku guuleystay cod ah 45, magaranaysaa cod uu ku guuleystay. Sidoo kale ninkii ay magaranaysaay u dambeeyey wareegii saddexaad la soo gaadhayna uu 21 cod helay. Waxa weeyaan cod caqlabiyada oo magaranaysaay in badan in badan sarreeya. Haddaba waxyaabaha laga diiwaangeliyey maxaa kamid ah maanta doorashada? Doorashada soo dhacday waad ka wada dheragsantihiin, taa idigeeda ka dabageyn maayo. Doorashada soo dhacday laaf bay ku socotay, magaranaysa qof kasta ishuu ku hayay. Waxyaabaa laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah dadkii taageerayaasha ahaa Asad Diyaano oo saddex cod helay, saddex cod oo keliya meeshii ku helay. Maxaa ka dhacay? Bal Fiimo Quuje fiilinkeeda aynu wada daawanay yar.
Manaa heleen ii xaasid adduunya, nolosha adduunya leequu'i waaye qalbiga.
Waayahay, waxa weeyaan inkastoo aad dareemaysa in la dul saaray cod magaranaysaa nin lagu magacaabo Cilmi, laakiin waa waxyaabaha maanta sida aadka baraha bulshada qabsaday, magaranaysa muuqaalka la isweydaarsanaya maanta trendingka. Maanta haddaad ku qortay Fiimo Quuje waa popular. Facebook haddaad ku qorto, qofka ugu searchintay ama loogu raadinta badan yahay maanta baraha bulshada, iyada iyo magaalada la dhahda Lughaya ee hore u sheegtay Ethiopia in Somaliland ay ka karaysay, waa labada waxay markaad maanta ku qorto ama magaranaysa Google-ka ama markaad qorto Facebooka, waxyaaba popularka la dadkaan aqoon, markaad searchta ku qorto waxa ugu sarreeya arkaysa weeyaan ee lagu waa trending maanta, iyo barta magaranaysa X-ka ama Twitterka. Waayahay, haddana bal aan wada dhegaysano iyadana gabadh dhalinyara oo shaacatiraysa oo magaranaysa Jarmalka joogta oo reer Puntland oo magaranaysa lagu magacaabo Huda Amuun. Bal iyadana muuqaalkeeda aan wada daawanayno marya.
Fahima Quuje, beautiful Ceylon. Doontii adig iyo qurxulowgayga waa ka haray, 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 waa haray. Daniyow, furuhu waa 45, hoos uga deg, waa 3. Daniyow, dhegeyso. War waxaa naga hiiliyey waa 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante. Dhulbahantow mee? Khaatimo, Khaatimo meeday? Wiilkii nin halkaan mucaaradaynaya magaca reerkooda inaa soo qaaday buu arka isagoo le way agmaraya. Bari dhegeysa.
Waayahay, waan wada daawanay hadalka shaatirada ee magaranaysaay inantaa walaasheena ee lagu magacaabo Huda Amuun. Waxay si aada iyo aada ugu jeesjeesaysaa amaynu arkaynaa inay si aada uga xaraabsanayso Fahmihiisa Quuje oo ahaa taageeraha ugu weyn ee Asad Diyaano oo ah magaranaysa taliyaha ciidamada BSF ta ee Puntland. Waxa weeyaan magaranaysaay codka ugu yaraana ku hadhay malaha laba saddex qof baa ka hooseeyey haddaan qaldanayn, ama ilaa afar qof baa ka hooseeyey. Saddex qof oo keliya u codeeyey.
Waxaana lagu xisaabtamaya 86% waxaa loo saadaalinaya ama 85 baan idhaahdeen, sida dadka wax saadaaliya u saadaalinayeen doorashada Puntland inuu magaranaysaay uu awood intaa le ku yeelan doono, balse laakiin ma dhicin. Waayahay, haddaba maxaa sababay baad isweydiin kartaa. Su-aashaan isweydiin waxa weeyaan aan doonaya in dul istaagno bal Asadoo saasoo dhan loo saadaalinayay, maxaa sababay maanta in saddex cod meesha kala tago? Waa su-aasha adiguna isweydiinayso, anna aan doonaya inaan kaaga jawaabo. Su-aasha waxa weeyaan, 17 xildhibaan baynu wada ogsoonayn inuu madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland, magaranaysaa, sida Cabdullaahi Deni inuu soo xulay. 17-ka xildhibaan waxay kasoo jeedeen deegaanada dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Caynwase iyo Warhadaane, magaranaysaa, ama Buuhoodle iyo magaranaysaa Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Ceerigaabo qayb ka mid a laga soo xulay. Xildhibaanahaas 17 xildhibaan bay ahaan. Garaadadu kasoo horjeestay sina wada ogsoonay, siyaasiyiintana kasoo wada horjeestay, balse laakiin habeen madow ayaa magaranaysaa lasoo xulay, sida muraaqibiinta loo soo xuli jiro kale sina wada ogsoonahay. 17-ka xildhibaan waxaan 17-ka xildhibaan ee kala kaxeeyey doorashada, yacni Siciidan inuu mar walba ka ugu sarreeya noqdo, qofka ugu codka badan inuu noqdo mar walba ka dhiga weeyaan. Waayo beelaha kale ee Puntland dega, yacni dega Puntland ee magaranaysaa qabiilada doonaan ha ahaadaan, waxay challenge garan yihiin Siciid Deni. Balse laakiin 17-kan xildhibaan waxaan 17 xildhibaan oo isaga daacado ah oo isagu sidiisa ugu yeedhay. Qaar ka mid a inuu xitaa askarta Puntland ee ciidamada kasoo dhex saara xitaa xoogaa ku helayo, saraakiilu ku yidhi xildhibaanada idin bedelayaan mariya. Waad fahanteen, soo maaha? Marka waxa isagu samaystay ama isagu watay ayaa ay ahaayeen, waana sababta kaliftay in magaranaysaa Siciid Deni magaranaysaa uu mar labaad kursiga kusoo noqdo. Waa sababta ugu weyn. Asad isagana dadka qaar watay way jiraan, balse laakiin maysan badnayn dadka watay, yacni weliba dumar bay u badnayn dadka watay iyo dadaan dee magaranaysaa aan goobtaa ka codayn karaynin bay ahaayeen. Asad hadduu soo bixi lahaa oo garaadadu soo xuli lahaayeen ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waase iyagu idhahdaan, ama madaxweynaha dadka dega gobolkaas ah aan waan samaysanay, haddii isagu soo xuli lahaa magaranaysaay xildhibaanadaas, waxay noqon lahaa qaar Asad yaana ka caawiyo inuu meel soo gaaro. Balse laakiin sababta kalete waxa weeyaan inaanu ahayn dad isagoo magaranaysa garaadadu soo xuleen ama maamulka dadkaas ay dhisan say sheegeen magaranaysa aan ahayn dad dani isagu sidiisa soo samaystay ahaa. Si kastaba haato, bal adiga sidee kula muuqataa dareenkaaga, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin.